Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, isla markaasina ay weheliyeen isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo howlo shaqo ku gaadhay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, uu soo kormeeray xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaankaasi, taasi oo markaasi indhaha uu soo saaray adeegyada caafimaad ee goobtaasi laga bixinayo, sida bulshada loogu shaqaynayo. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa kale uu kulan la qaatay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan degmada Baki, taasi oo si weyn looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha caafimaad ee markaasi ka socda degmada Baki. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bedi, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka warameen socdaalkooga ay ku gaadheen degmada Baki.
Waxaanay qayb ka tahay un adeega caafimaadka degmada ee qorshuhuna uu yahay in la ballaariyo, la tayeeyo, sidoo kalena maalin walba tallaabo la qaado si loo gaadho halkaynu u baahnay oo ah in cusbitaal dhammaystiran oo adeegyada kala duwan ee dhammaan qaybaha bulshada u baahan inay ay helaan. Kuurgalkaasi markaa waxaanu imiga noo soo baxday kow inuu noo xaqiijiyey guddoomiyaha degmadu in xanaanadan ay dhul fiican oo 100 mitir iyo 100 mitir oo isku wareega ay ku fadhido oo suuro gelinaya muxuuaha in la samayn karo ama laga dhisi karo halkan cusbitaal kooban oo degmadu ay muxuuaha adeega caafimaad ka hesho. Taa mar hadduu isagu noo xaqiijiyey, annaguna aanu dib u qiimeyn u samaynay, waxaanu halkan markaa ka ballan qaadaynaa inaanu bilowno qorshihii degmadu ay ku heli lahayd cusbitaal adeegyada caafimaadka asaasiga ah ee degmadu u baahan tahay hela. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa inaanu ka howlgallo kow, horta dhulkii in deer loo sameeyo, dhulka lasoo xidho, iyo labo, in dhismo kooban oo muxuu ahaa aanu ku darno ward, aanu ku darno muxuu ahaa xanaanada, si dhakhtar loo keeni karo, dhakhtarkaasina oo xanuunada ugu badan ee dadka deegaanka ay ka cawanayaan u daweeya, iyo haddii hooyadii dhallaankuba ku yimaadaan waxyaaba u baahan in adeeg dhaqsaa la siiyo. Taana waan ballan qaadaynaa. Degma ahaana waxaanu faraynaa maamulka caafimaadka degmadu arrintaa inuu u dhug lahaado oo wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha iyo xataa xaruntan adeega bixinaysa lafteediiba in lala socdo dadka imanaya inay yihiin dad calaamadihii xanuun kale, in mar labaad aynu xoogga saarno.
Waa maalin farxad mudan, gaar ahaan reer Baki. Maanta waxaynala joogaa wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka. Haddaan nahay bahda caafimaadka, farxad bay noo tahay, gaar ahaan goobta aynu maanta ku sugannahay ee health centerkii Baki. In badan ayay jirtay caqabado badan oo runtii ka taagnaa goobtan, waana goobaha gobol ahaan aan leenahay populationkaygu marka ka dambaysa ayuu sii kordhayaa. Waa meel u baahan in runtii haddii wax lagu darayo, hadday tahay dhisme iyo hadday dad tahayba, ay baahi weyn u qabeen, sacaadatu wasiir.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kale uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono xarunta caafimaadka ee degmada Baki, taasi oo qayb ka noqon doonta dardargelinta howlaha caafimaad ee markaasi ka socda degmada Baki. Maxamed Xasan Ismaal Shirbere, wararka telefishinka Sahan, degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.